Filo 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 ka filo, filo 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 ka filo, filo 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 ka filo, adduun wax kasta ka filo. Filo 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 ka filo, filo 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 ka filo, filo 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 ka filo, adduun wax kasta ka filo. Filo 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 ka filo, filo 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 ka filo, filo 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 ka
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Hal san lee la qabay, goormee la soo furaayeen bisinka?
Xubbi.
Haye, nolosheeda.
Shidanti.
See tahay?
Haye.
Ii fiican tahay?
Fiican tahay.
Fadhiisaba xabiibi.
Haye,
Kursiyaa soo qaadanaya.
Ii war xaaladda.
Fiican nolosheeda.
Bi ii keen, waxa keen, wax la ii keen. Adiga haddaa imaad, maxaa jaceylkan ii ag fadhinaysa? Maxaa waa adiga?
Dhibaa dhacay, biyo dhan ma keeni kari maanta, dhibaato xunaa dhacday.
Dhibaa dhacay ah?
Haa.
Bismillaahi raxmaani raxiim, maxaa dhacay?
Gabadhaada Saabiriinna.
Hee, maxaa ku dhacay Saabiriin? Xubbi, Saabiriin maxaa ku dhacay?
Iyadoo ooynaysa imaada.
Maxaa ku dhacay Saabiriin? Saabiriin maxaa ku dhacay?
Saabiriin waa ooynaysa, kadibna waa imaaday. Maxaa kugu dhacaan dhahay, masheen. Kadibna gurigaa aadiyey, seexaan dhahay, iska seexo.
Maxaa ku dhacay?
Dabcan waa la soo furay, waa la furay.
Yaa la soo furay?
Saabiriin qof hadday bacdeeda soo qaadatay guriga imaaday, waa la soo furay.
Saabiriin maa la soo furay?
Haa.
Waa hubtaa miyaa Saabiriin waa la soo furay?
Waa hubaa, waa la soo furay.
Iyad maa kuu sheegtay?
Amay, waxba iima sheegin, maba hadli kariyey bay tiri, laakiin waxaa hubaa in lasoo furay.
Xubbiya, waxaan kuu sheegaa, ma ku degdegi karnaa arrintan kowdhe? Bal hadday soo kacdo aan si aayar u weydiinaynaa. Isdeji adiga.
Waayaha, waayaha.
Yaa.
Haye.
War bax waryaa hoy, war biya, war bax waryaa.
Shariif Halaay.
Oh, Jamaal.
Shariif.
Soo fadhiiso, soo fadhiiso.
Niyo, maxaa isku dhibta niyo? Maqaayaddaaba kuu imaalahay.
Nin horta adiga shaqa ma ii dirtay?
Haa.
Shaqada iyo dabagalkaad ii dirtay, saan u dabagalay maqaayad dhan baaba iloobay.
Haye, warka isiiba.
Nin horta waxaa sheegaysay runtaada way soo baxeen. Naagtaada oo nin la taagan ama nin la socoto haddaaba la hadli karin, maxaan sameynay?
Shariifow, waddankaana saan dheh.
Laba mid waa taajira ama jeelaan jira.
Shariif Halaagow, maxaa jeel u gelay?
Waxaan jeel u galaa.
Haa.
Baxsan aanu dhammaynaa.
Shariif Halaag, ma waana tadaynayo say u dilay naagtaada?
Fadhiis, fadhiis. Feeri, aniga gacanteeda maku dilaayo, gacanteedana maku taabanayo.
Haye.
Waxaan waa ka soo shaqeeyey, waxaanoo dhan waa soo xirxirtay, diyaar waaye, saas ula soco.
Yaa dilaya, yaa dilaya?
Waa soo dhammaystirtay wixii soo dili lahaa iyo wixii iyada si kasta yeeli lahaaba waa soo dhameeyaan. Aniga gacanteeda balaankay ka tahay.
Ee Shariif Halaagow, even haddaad dad u dirta xataa ay dilaan naagtaada, markaas waa lagu soo dabagalaa kiiskan, adag kugu imaana.
Haye. Jamaal.
Haa.
Intaba waxaan kugu soo ballamiyey arrinkaas inaan ka wada hadalno adiga adiga. Lacalla haddii arrinta kale ii hagaagi weyso oo jeelka aan galo, waxaan kaa rabaa ilaa i caawinta. Caawinaad ayaan kaaga baahnay. Mideed kalena dhegeysaya marka, haddii lacalla aan geli waayo gaarshado, Oo sidii aniga aan rajadeed ahayd ii toostana ya oo lacagtaas gacanteeda ii soo gasho, waxaan kaaga ballan qaadayaa inaa baqaarada 21-ga la sheegayna adiga madax
Ya.
21 baqaar soo lama dhigin?
Haa.
Adaan kugu wareejinaya aniga lacagta kale iyo adduunka kale igu ogtahay aniga.
Shariif, hadal fiicanaa ii sheegtay, waa kula dhimanaa wax kas oo dhan.
Maasha Allah.
Laakiin Maxamed Amiin iyo Baxsan maa israacsiisid?
May, labadooda hal mar lasma raacinayo, mid mid.
Okay, laakiin waxaan kaa codsanaa Maxamed Amiin baqaarkan aniga ka saaro.
Allahna gaarsiiyo.
Shariif, waa kula dhimanaa.
Waa sida la rabo waay.
Ya.
Aniga waxaa meeshaan kugu ballamiyey mataqaana inaan arrimahan oo dhan kula socodsiiyo adiga.
Ha.
Faham? Marka haddana labada sii soconayna.
Ilaahow, ma arki doonaa anoo Maxamed Amiin tunka qabta, tunka.
Waa gaare.
Ya.
Haddaad dadaashid.
Ha.
Waa gaare.
Abuhasha.
Arrimahan ay noo hagaagaan.
Howshan iga soo gabagabay, bro.
Adeer Saabiriin, bal noo sheeg say wax u dhaceen.
Adeer, Naif anuu i qalbi jibiye.
Yaa. Adeer, ma ku soo furay Naa'if?
Maya, adeer.
Fiiri adeer, hadduusan ku soo furin, labada qof hadday isqabto ay iskhilaafaan, xal ayaa jiro, xalkana waa la gaari doonaa. Naa'ifna anaa u tagaayo, anaa la soo hadlaayo, arrinkaagan anigaa galayo.
Adeer, waxbaa u tegin Naif imin baana waxbaa isdhibin adeer.
Maxaa dhaca adeer? Xaaskiisa soo ma tihid? Muxuusan kugu baahnayn, adeer ma ugu baahnayn? Maxaa dhacay adeer?
Gabadhu habar wadaagtihiin oo la rabo in loo guuriya gurigayga la keenay.
Naasee ugu ogolaatay inay gabar guriga kuu imaado, haddana raalli aa ka noqoto? Ii sheeg sidee?
War walaale, naga fariiso. Maxaa kugu dhaca xubbiye adiga? Walaalaqa arrintaa aan galana, bax gurigaa galto, gal qolkaaga gal horta, iga tag, iga tag, qolkaaga gal. Nadaaya walaale adiga, maxaa kugu dhacay macaanto? Bal noo wad sheekada. Hadalkaaga waan dhegaystay, waan fahmay, wax weyna ma aha, waan xalinaynaa ee isdeji adiga adeer.
Adeer, hadduusa hadalkayga waxweyn kula ahayn, anuu waxweyn ileeyahay.
Maasha Allah. Maanta wiilka wax ku dhacay. Meesha waxaa siisaan adbaa keentay.
Haa, alaabtaasaan laga keenay.
Daab cusub baan ku jira musfaashiga.
Daab cusub waa ku jira, kuwa kor saaran bacda ku jira markan.
Oo 2024.
Haa, loo kala.
Maasha Allah, haddaba insha Allah waa kaas baan ku tegaynaahe.
Waa keene, alaab kalena waa kuwaan, waa keene, ujeedaa.
Maasha Allah, waa macaan, waa ujeedaan, maasha Allah. Marka waxaa lagaa rabaa mataqaanaa dhinaca saas ina u shabi sida ku dhahay. Anigana saasaan naagaha uga shabinaa ku dhahay.
Diyaar waa, diyaar waa, insha
Ninaan dhididin ma dhargayaa la dhahay. Shaqaa sharaf leh.
Sax waa, insha Allah. Haye, haye hooye.
Baldos.
Shariif.
Yurun.
Fiicantida.
Fiicno.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah wallah.
Maanta yaa ku wada arag.
Oh, ما شاء الله.
Dr. Dadi.
Dr. Dadi.
Shariif Halaag.
Maasha Allah.
Isbarta.
Haye, ii warama.
Dafdhiisi.
Soo fadhiiso. Bardoso, meeshaan qabowga badan maxaa noo keenta walaaloya oo meel dugaal leh oo maqaayad ama aan kafee ka cabno ama shaah ka cabno maxaa noo geen weyse?
Shariif Halaag oo dhegeyso. Meelaha maqaayadaha iyo meelaha maaragtay cabitaanka lagu cabayo maaragtay meelahaas kaamira ku yaalaan. Anigana shaqadayda waa taqaanaa.
Okay, haddii xagga ay kaamira ku yaalaan, intaba waa ku yaalin kaamiro.
He, inta waxa waaye meeshaan waa aragtay u furan tahay. Haddii inta laga imaado intan ka baxaa. Haddii dhinacaan laga imaado dhinacaanan ka baxaa. Laakiin hadday maqaayad tahay hal albaaba lagaga soo galaa. Intay u baxsanaysaa?
Bardoso, ani horta sideeda cabsiyaa gelis ya haddiiba tiri meeshii la iskugu imaado waa ordaa. Calaa kul xaal naftiga walwal iyo walbahaara ay gelisiye. Doctoorkaale arrinteeda aan ka dhamaystirsan inta uga tago ani naftiga walwal ay gelis naftiga wallahi. Doctore, horta barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan.
Aniga waan arkay ninkii oo cirbadda lagu daray, ma garat?
Sax.
Laakiin aniga waxaan rabaa hadda cirbad ya oo qofka sida ninkaasoo kale ka dhigayso, dhegahana tirayso, indhahana tirayso.
Xaaskaaga haddaan mar irbadda ku mudno oo xasuustu ka tagto, maxaad ku falaysaa ado indhatirkeeda iyo dhegatirkeeda?
Feere, dhego iyo indhaad ka hadlaysaa. Ani lugaa xataa inaan tiro aan rabaa, lugaa aan fadhiisiyo ka waran.
Shariif, idhegeyso. Meeshaan fadhino waa taqaanaa. Anaga dad lala raadsanayaad nahay. Hadalkaaga dhamayso. Waana meesha ciyuubka dhaqafna.
Baldoos waa runtii. Lacagta goormaad ka qaadaysa?
Lacagta iska daa, anaa ka damiinaa.
Adigaa ka damiina? Ma iga hubtaa?
Ninkan qof la yaqaano waay, anaa ka damiinaa.
Okay Baldoos, anugu irbadda mudisteeda shaqo ku malihi, irbadun baan kuu keenayaa.
Adi ninkan la cirbadda u keen, aniga ayaa operationka samaynaya. Anaan soo afduuwaayo, anaana cirbadda ku mudaayo.
Thank you.
Thank you. Haynaga kaxee meesha marka.
Okay, kaale kaale.
Hee.
La kaxee maahane, cirbadda goorma la ii keenaya? Oon balameyn aan idinka.
Wallaahi aday kugu xiran tahay. Waqtiga adiga diyaar tihid kor le iga tus gabadhaas. Operationkana waa sameynaa. Dr. Daadin diyaar u yahay inuu cirbaddan oo keeno.
Hayda.
Marka asagaan kaba sugeynaa.
Okay, waa mahadsantihiin marka labadin. Waa isku imaan doonaa haddii leedahay. Hay doctor, kheyr aan sugnaa sida ugu dhaqsaha badan. Insha Allah. Okay, bye.
Bariiska Sayna bariisyada wuxuu kaga duwan yahay xabadda ugu hooseysa iyo xabadda ugu koreysa waa isku mid. Waxaase idiin sheegayaa dumarka Soomaaliyeedow, dee bariiska hamoogaanina Saynab.
Shirkadda duulimaadyada ee Iqra Travel.
Adeegii duulimaadkee degdegsiimada badnaa dhaqsahaad ka helaysay waxaa degdeg kugu diyaarin Iqra Travel Agency.
Garashada dantaadiiyo dadaalkay ku dhaafeen dib waxaad u diidiyo kuma aragti daal badan.
Howlaha idiin qaban doonta Iqra Travel waxaa ka mid ah fududeynta safarada dibadda sida caafimaadka, ganacsiga, waxbarashada, dalxiiska iyo safarada la xiriira gudashada waajibaadka diiniga ah.
Dalkii hooyo markaad u socotaan, Iqra Travel. Xaj iyo cumro markaad u socotaan, Iqra Travel. Adduunyada kale markaad u socotaan, Iqra Travel.
Adeega la xiriira socdaalka, hadday ahaan lahayd iskuul holidayga soo dhow, cumro hadday ahaan lahayd iyo waxyaalo kaleba, halkan ayaad ugu imaanaysaan. Qiimayda raaligeliya, adeeg hufan.
Asxaabta haddaad aragtaan Iqra Travel ka warraadiya macalinkaa tegay, idin ogaanaysaa.
Iqra Travel kusoo yaacaan dhaxaas hanta customer manager kusoo iiga helo uu dhaho gabadha khataraati meesha.
Hooyo, khaayadan hadduu wadaadkii ku geyn jiray.
Ninka xumaaya baktiga ahaa, habrin.
Bakti iyo meelihii uu tagi jiray baanu idin geynayaa, isma lehe. Allah khayr ka dhigo.
Fiir, dhegeyso, aniga waa wada hadalnay.
Haye.
Dadkan hadday soo galaan waa kuu sheegay inaan gabanayo aniga. Inay arkaan maraba aniga. Waa igu aragta xaaskayga aniga inta Marka hadda inta timaado in inta ka shaqeeya inay ogaato maraba aniga.
Haa, waa ogahay, haye. Haye.
Service iyo waxay u baahan yihiin kulli adiga u sameey.
Anaa u geenaya.
Adaa u geenaysa.
Marka si isku ogeyn waa anigana. Lacag ma ku siinayo maanta?
May, ha isiinin. Dadkan haddii aragta inaan gabanayo aniga waxba kuguma lihi aniga.
Yani free ay ugu shaqeynaysa?
Free aan kugu shaqeynaya maalintaas.
Waa ogolaya. Wax fiican.
Khayran sugnaa.
Khayran ku dhafa, anaa siinaya marka. Maca salaama.
Hooy, haye. Maanta waxaa idin keenay maqaayadan, maasha Allah. Waxaan idinku keenay maanta dooqayga. Cuntada maanta anaa dalbaayo.
Waxa waaye, aniga ma ogtay Soomaaliyan ka mid Marka dooqa Ingiriiska cuntooyinkooda iyo cuntooyinkeena Soomaaliya different aa ku jira, miyaad garanaysaa mise waa iska dalabtay uun?
Haye. Waa iska dalbe, laakiin maxaa jeceshahan ku dalbaa marka adiga?
Aniga horta waxaa jeceshaa baan dhihi, mataqaanaa Soomaaliya aniga ha leeba ku hilibka leeba waayo sheekada.
Hooy, hilib caafimaad mahma iska dhaaftid, hilib Soomaaliya kaga imaadeene.
Aan ku warramo, waxa waaye anaga wiigii hal mar aan 10 gini aan soo gadin jirnay, kalaan kalaan ka dhigin jirnay, haddii bariis karsano, haddii baas karsano, kor kale ugu soo shuban jirnay wiigii hal mar le.
Maasha Allah, hooy macaan, caafimaadkiina ka shaqaynayseen, maasha Allah.
War caafimaadna kama shaqaynina, dantaa noo diiday.
Hooyo, meesha abaarta ka dhacda xagee ahayd?
Hooy, saasaa dhihin. Hooy, hilib waa cuni jirnay maalin kasta, maxaa dhacay?
Maxamed Amiin.
Ha, hooy.
Waxaan taariikh waaye, noloshaan soo marnay waaye, waa og tahay wiigii iyo alla allah qaliil baan in yar muxuu ahay aanu baalkii ah oodkac yar oo kasta ugu goona cajirka baanu cuni jirnay. Maxaa saga dhigaysaa nin aad dadka runtaa laysu sheegaa, qofku noloshiisa waa inuu runta ka sheego.
Oo hooyo, meeshan wiigii dhan hal maalin cunaay hilib, maalin wiigii dhan cunayseen?
Haa.
Oo meesha busaaradda ka dhacday gaajadu maxay ahayd meeshaas?
Oo adigu ma ogeyn miya inaan busaarad ahayn?
Aniga weligay abaar ma arkin aniga.
Waxaad ku noolayd muxuu ahay jiingad weliba gogo-an gogo-an gogo-ana ku noolayd. Runta u sheega gabadha, si fiican uga dhaadhiciya sidaynu u noolayd.
Oo ma ogid adiga jiingad inaad ku noolayd?
Ilaahay baa farajka noo furay.
Adiga ma xasuusatid wax ku?
Ana ma xasuusto.
Ya.
Aniga weligay jiingad maana arkin aniga.
Xasuustaa iswareerin.
Jiingad kulaa ma weligay jiingad arkiniyo.
Nolosheena runta ah baan ku tusayaa. Horta ma ujeedaa, kan waa gurigii.
Daashka aad fadhiisanaysiin.
Haa, meeshaan fadhiisanayna wey fadhigii gebi ahaanaanu deganayn annagoo saddex qoys ka kooban.
Haye.
Albaabkii laga soo gelayay waa kaa.
Gurigaad ganeedeen?
Gurigaanu deganayn albaabkiisa waa kaa. Allahu mustacaan. Halkana waa jikadii iyo kursigaasna waa dee waaba aniga waad ii jeedaa, meeshaan fadhina waad u jeedaa.
Tan waa jikadiini?
Jikadanadii weeye.
Haye.
Haye, tan ma ujeedaa? Waa xaafadaha dharka ka dhaqi jiray saan iyaga ku koriya. Xaafadaha oo dhan baan maalin xaafad baan dharka ka qaad, laakiin kan waxaan u ahaa kalyanti. Waa kaas, ma ii jeedaa? Dharkaasaan dhaqaaya. Kani waa daaradii. Derbiga ma ujeedaa? Derbiga siduu xoqxoqan yahay, say noogu dhacaysay muxuu ahaa baddii saasuu noqday. Horta cuntadani waa soor. Waxaad ujeedid ee suugada looga dhigay waa yaanyo iyo basal iyo barbarooni weeye, waa intaa. Wiigii weli ma gaadhin hilibka, maanan gaadhin weli. Waa dee maalmihii kale weeye, hilib ma jiro, hilib maan cuma ku jiraa.
Hay, gacmahan yaa marka?
Gacmahan waxaa weeye gabadhiisa iyo gabadhu adeer u yahay.
Oo saana ku noolaadeen?
Sidee sidan aanu ku noolayn, weligana ku noolayn, waa hadda ay kusii nool yihiin.
Waa gartay.
Haa, waa kaas.
Maxaa waxaan hoy?
Waa musqushii.
Musqush waa ahaa?
Haa.
Marka musqush intee laga galayay?
Intee laga galaa? Dee halkaasaa laga galaa.
Albaab ma ujeedibe.
Albaabkeedu waa sidaa uun, albaab weeye.
Hooyo, qofka marka albaabkan gala marka suu usoo xiraa marka musqusha galo?
Albaabka waa lasoo riixaa, lamaba xidhaba.
Bes.
Bes.
Ee qofka dulcaal gudaha ku jirana oo qofka usoo galaani?
Ee kan albaabka ka raba inuu galana saas uu dhihi, ka gudaha ku jira xem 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 buu dhihi, dabeedna waa la kala noqoni. Waa sidaa arrintu.
Raxiim, haye. Noloshaan caadi ma aha wallaahi.
Soomaaliya dad badan oo annaga ka mid nahay baa sidaa iyo si ka daran ku nool.
Bal ii wad haddana.
Caagana waa kan musqusha lala galo, waa garta biyaha.
Habar, caaga marka ma waxaa marseen rij baa marseen?
Maya, caaga waxaan soo gadanay isagoo cad, marka hadda wuu cagaartay, sidii biyihii loogu shubayey, loogu shubayey, loogu shubayey, cagaar buu noqday.
Oo saana ku noolaadeen?
Sidee sidan aanu ku noolayn, weligana ku noolayn, waa hadda ay kusii nool yihiin oy joogaan. Hadda unba markuu yarku waxhelay waxoogaa lacaga loogu dardaray mooye, gurigii waa sidii uun. Laakiin intii kale qoyska, intii kale gabadhii oo la guursaday iyo tii kale la guursaday mooye, intii kale gurigiiba iyo meeshii bay ku jiraan.
Gurigan sidiis weli ay ku jiraan.
Sidaas bay raalli iyo maqsuud ku yihiin.
Maxaa kaa khaldan horta? Ii sheeg, maxaa kugu dhacay? Waryaa, dad waaweynaa nahay, dad wax soo dhalaa nahay, waalidiinaa nahay. Xubbiya, waa og tahay gabadhan in hooyadeed Gaalkacyo jirto, aabbaheed dibadda jiro, walaalkay dhalay soo korinay. Gabadhaadii ayaan daraad iyo shalay garteeda aan ku jiro Yusra, aan arrinteeda soo dhammaynaa. Maanta midaan adeer ku ah waay waalidiinaa nahay, ma naqaan anaysan jirin uma lihin gabarh soo carruurto gadaal aan marsano. Intaad cadaano lahayd ood runta u sheegi lahayd, xaqiiqada u sheegi lahayd, taadiyaad ka horkacee. Maxaa dhacay? Maxaad uga horkacee? U caqli celi, ha u horkicin, ha u horseedin xumaanta. Biliis, waa ku baryaa macaanto.
Waayahay.
Haddana bax u tag.
Haye macaan.
See wax u jiraan ugu soo sheeg.
Haye xabiibi.
See waa yaakh.
Marka dhabtanadi waa sidaase, sidaa ogow.
Maxamed Amiinow, maxaad noloshan iigu sheegi weysaa bow?
Labadayna mana looma sheegin annaga. Wax noo sheeg marka.
Sharmaarka, waxyar sug. Baxsan, waxay hooyo ku tustay waa nolosheena dhabta ee taasay ahayd aan ku nooleen. Marka waa ka xuma hadda ani kuu sheegin, maanta hooyaa kuu sheegtay.
Intaan guriga ay degan yihiin dadka inta hadda ku harto waa laga raraa, guri kale aan dejinaynaa.
Hooyo, horta maasha Allah, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Waxaad jeceshahay inaad mar walba na caawinto. Dee caawimaadiina way nagu badatay, way nagu badatay. Waxaynu noqonayba Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, qaaraanka Jimciyadda Quruumaha maalin walba waanu gacanta soo taagan. Muxuu ahay, ma wanaagsana. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa hadda wiilkuna wuu shaqeeyaa. Muxuu ahaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax badan baadna tartay. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka de waxaan dhahnaba ma garanayno. Ilaahay ajir iyo xasanaad uun Allah kaa siiyo.
Aamiin hooyo, laakiin hooyo caawinaadda hadday waajib tahay. Caloosha ay hortay markaa meesha aa ku nooshihiin aa kusoo nooladeen aan arkay. Habar
Habaryar, waxaaba kasii daran maalin maalmaha kamida aniga oo biyo yaryar isku shubaya oo fadhiya oon baashi jiingadii lala booday.
Hooyo, hooyo.
Dee hooyo, runtan u sheegayna gabadhe.
Hooyo, joojiya bas, halaas ha nagu filan hooyo.
Maxaa nagu filan?
Hooyadeeda waa runteed. Baxsan, wax badanaa naga caawisay, aadan kaaga mahad celinaa. Laakiin tan arrintan oo guriga ah aniga aa isku filan. Waa ogtahay, waa shaqeeyaa, lacagaad isiisaa, macaashaad isiisaa.
Annagaa isku filan.
Isku filan.
Baa isku filan. Marka aad baad u mahadsan tahay, Ilaahay khayr ha ku siiyo, gabar wanaagsan baad tahay.
Baxsan hooyo. Baxsan gurigana dejisay.
Haye.
Gaariga ii gaday maanta. Marka halaas ka bacdi waa inaan
Waa sax.
Waraa bas balbalaar noo keen, bas balbalar noo keen, bas balbalaar. Kaal anaga meesha cunto ma u nimid mas inaan sheekeysana meesha nagu nimid. Maxaa waxaan calacalaad gashin kaale iyo guriga degnaan jirteen? Maxaa sheekadan?
Maxay rabtaa?
Cuntaa nimid, meesha u nimid cuntadana.
Markaa soo baxaysa muso cunino quraac.
Maqaayadda cuntaa loo yimaadaa, hadal looma imaado. Ama cuntaa rabnaa. Waraa kabriyeeri.
Sug sug, bal sug, suga suga hadda, bal sug.
Shacbaa guri dheer dheer inuu galay.
Gurigeeni gee bal inuu wax karto. Inuu meesha wax kartaan rabnaa. Tus bal war meeshan ma garanaysaa ku dheh.
Cunto nasiib.
Ma kasi kartaa gurigaan?
Waa kasa, seenu kasin. Waa xerooyinkii Kakuma way meeshan.
Kakuma?
Ha, waraa may warlaha waa Dhadhaab way, Dhadhaab way, waa xerooyinka Dhadhaabe.
Ayo, ma ku sheegin.
Naga daaya Dhadhaabtii, qadina siiya meesha, naga daaya sheekada.
Maalin kasta waxaad leedahay.
Nasiib bariis.
Wuxuu xasuusanaa, wuxuu xasuusanaya ma arkin aniga. Bariid waa xasuustaa iyo baasto.
Anaa xerooyin nagu wareerinaysiin.
Wax dhalay baan waxaan isleeyahay ama Ilaahay uu mataqaana maskaxdiisa kusoo riday baan isleeyahay. Dee maxaa sameyn?
Raali hawya hooyo, hal mar musqushaan rabaa ya.
Anigu musqushaan rabaa dee.
Musqusha marta soo baxay, raac intii qado laga keenaa hooyo.
Gabadhan wax walba waa noo qabatay, wax aynan nala agtaagnayn male. Wiilka haddaan weydiiyenin, wiilkiina wuxuu yidhi: "Hooye, wax allaale waxaan ka rabo gabadhan ma ay jirto." Iyadiina markaan weydiiyey waxay tiri: "Maxaan wiilkan waxaan ka rabo aan walaaltinimo ahayn ma jiro, muxuu aniga ninaa i qababa eh." Marka koola daanday gabadhaan nagu noqotay, waa nagu masaxantaan ku leeyahay, sanka nooga jirtaa, yaa sanka ay nooga jirtaa. Marka waa inaan ogaadaa meeshaan arrinta meeshay ka socoto iyo say u socoto, nahaayadda waa inaan gaaro. Maalintii dhaweyta oon wax weydiinayay aabbahay, waxay igu tiri siimaan buu ahaa, balmaax buu ahaa, laakiin de meeqaa siimaan ah Soomaaliya oo dhan baa wada ahe. Waa inaan magaciisa iyo wax walba bal inaan weydiiyaa, qodob qodob waa inaan weydiiyaa.
Hooyo, maxaa kugu dhacay?
Maya, waxba ma igu dhicin. Waxaan ku iri hooyo, maalintii dhaweyta sheekadii maalintii dhaweyto aan sheekaysanay, iyadoon sheekadii aynaan dhammaynin baan ku kala dhaqaaqnay. Horta aabbaha xaguu ka shaqayn jiray? Siimaan buu ahaa, soo maaha?
Hooyo, horaan kugu sheegana aabbaha inuu siimaan ahaa.
Horaad iigu sheegtay aabbaha inuu siimaan ahaaye, laakiin waxaan rabaa aabbaha magaciisa oo dhan baan rabaa.
Magaca aabbe waxaa la lahaa Abuukar Cismaan. Haw kaa furihi, furi ay qaat.
Ya.
Furihi qaat haw.
Waxaan moodayay furaha, waxaan moodayay baasha kaasaan moodayay. Ha, waa isagii, ha, kaasaan moodayay. Ha.
Bal fadhiiso.
Maxaan ku yidhi? Maxaa tiri?
Magaca aabbe waxaa la lahaa Abuukar Cismaan.
Filo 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 ka filo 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 ka filo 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 ka filo, adduun wax kasta ka filo. Filo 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 ka filo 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 ka filo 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 ka filo, adduun wax kasta ka filo. Filo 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 ka filo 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 ka filo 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 ka filo, adduun wax kasta ka filo.